Salaam Mabsa family, dhammaantiin siin dhantiin salaamay. Tiida kale geek wayba una kasugnaa phase 43 oo lambiyay Nasiib Buundo Garden. Horey waysin ka sheegnay intiinu ka dhisaana afar qol iyo fadhisho oo hanoo codsaday clientii keenan ka horeeyay ounan dhisaan afar qol iyo fadhishay. Siisan argaytan geeka wayba un dhasurugna meel laku bilaabay afarti qol iyo fadhijo iyo musqulitiyo meel laku bilaabay. Argahaytan jikadii, musquli, qolka jiifkahay, qolka fadhigahay iyo dhan inta talasiin ku diyaariyahay. Hoodan baahanta inta saas haato adin lakiin ka diyaariye afar qol iyo fadhisho, todoba qol iyo fadhisho, saddex qol iyo fadhisho, intaasayta dhan siin la diyaarsana. Socdo doona hatana waysan tusi doona buro oo laka suubii doon foundation ka hoose iyo aas-aaskii iyo buro la suray oo weliba ay buroogi birmadahay oo adkaayay. Isla socdo doona waan aragi doontaan. Sin sheegani oo suntu saani siin ku guraani waa kuwaan. Wayb waxa baroy lanka talagalay inti guriga laka dhisa waan laka adkeeyay. Bararka una guryaalka kiinka dhisaan wayb waxa D12 iyo D16 oo eh bara eedan adag oo ku tayo badan bararka kale oo guryaalka laka dhiso. Ha una dhul noogadatii oo kumid ataa dadka dhulka noogadii oo aan faasanti una kiin dhisna, wayba una kiinka dhisi doone baybalaan oo suurad leh oo ada la kiinka dhawaana. Ha ada afar qol iyo fadhisho fadaas, saddex qol iyo fadhisho fadaas, todoba qol iyo fadhisho fadaas. Hata meel hasan tusaani way bahaytay meel afar qol iyo fadhisho oo dhisaana clientiga shanaad oo ay clientiga ka horeeyay oo una dhisna afar qol iyo fadhisho, waana un nin xil saarday intii un dhisna. Haba un nin xil saarata wayba una kinka dhis doona guryaal suurad leh oo weliba laka dhisow barar eedan adag. Tiidii kale way xisaabta ka darsaase madig aad dhulka kor ku aragto way balata dhulkan dhul carab madow ee waay. Dhulka dhul carab madow ee ma ee hata dhulka madi la qoday siisan arag haytan wayba habahay jaayigi hoose sida caadiga ee jaayigi hoose habahay. Madan wayba sanlana ha dhawaada, madan wayba sanlana ha dhawaada galnyo furan siin ka dhawaayeena oo haba etiin reer Mabsa hoba isin shalay booso noo gadateen kooy geekana dadkan lan dhisahay kumid nagada inta geeka intaasayti qof oo geeka dhulka gadati oo waan oo haaf ka dhisati haaf kala dhisado geeka isagana koy kumid nagada oo dhisada guryaalkiisan lahaa unina galnya furan hasiin ka dhawaayana guryaal suuradle oo riyadin haya siin dhisaana. Eedan mahadsantiin, ha dhawaada. Wal information intaasayti dheer hanool xiriira telefono sheesin ku muuqdo. Eedan mahadsantiin.